Bismi illah, alxamdu lilah, wاthanaaءu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fi illaah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan, bishaasi oo ah bil cibaado, oo iyadoo mar kastaba addoonka loo abuuray cibaado oo ay tahay inuu mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo, misna ay mudan tahay oo qodobka koowaadee aynu la qaabilaynaa ay tahay istibshaar, inaynu ku bushaaraysanno oo ku faraxno. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray imaatinka bisha Ramadaan ay soo gashay. Waxaanu odhan jiray: Ramadaan ayaa timi, taasi oo soomteeda la farad yeelay oo ay tahay ruknun min arkaan alislaam, sida aynu wada ogsoonnahay. Shayaadiinta la silsiladaynayo iyo jinka kiisa madaxa adag, albaabada jannadoo dhan la wada furayo, albaabada naarta oo dhan la wada xidhayo, uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood. Uma dhigmo ee waa ka khayr badan yahay, khayru min alfi shahrin, 83 sano iyo 4 bilood waa ka khayr badan yahay. Waa cumri ay yar tahay cidda gaadhaah. Simaynaan ugu bushaaraysanayn iyada oo cadowgeennii ugu darnaa oo shaydaan ah la silsiladaynayo, awooddiisa hoos loo dhigayo? Simaynaan ugu bushaaraysanayn iyadoo habeen kasta naarta cid laga xoraynayo? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay inuu jiro mid dhawaaqaya oo dhawaaqa oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir. Waar kii khayr rabayow soo qaabil, waar kii shar rabayow ka gaabso. Marka ugu horrayn Ramadaan waxaynu la qaabilaynaa inaynu ku bushaaraysanno deeqdaa ballaadhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay, oo aanay nasiib u yeelan kuwo badan oo maanta qubuuraha ku jira, oo aanay nasiib u yeelan kuwo badan oo maanta waxa weeye dariiqa xaqa ah seegay oo meel daran iyo meelaan habboonayn waddadeed ku socda. Marka qodobka koowaad aynu Ramadaan la qaabilaynaa waa inaynu ku bushaaraysanno nicmadaa Ilahay ina siiyey. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qodobka labaad, bulshadeennu waxay taqaanaa in masaajidada la hagaajiyo, in laga yaabo bulshadu weelal cusub iyo waxyaabo noocaasiya inay la soo qaabisho, laakiin waxaynu leenahay intaba waxaa ka mudan inaynu qalbiyadeenna nadiifinno, inaynu Ilaahay u toobad keenno oo ka soo noqonno dembigii iyo xumaantii aynu ku sugnayn, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu la soo qaabillo qalbi saafi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaya. Taasina waa qodob aynu u baahnay. Marka waxaynu leenahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Wardadow, Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda, waxaa mudantihiin inaad liibaantaan. Nebiga sala allahu alayh wasalam oo sayidu waladi Aadam ah, ilmo Nebi Aadan sayidkoodii, kamaa fii saxiixi Muslim, waxa uu yihi: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara. Wardadow, Ilaahay u toobad keena, anigu waxaan u toobad keenaa, buu yihi nebigu sala allahu alayh wasalam, maalinkii 100 jeer baan Alle u soo noqdaa. Marka waxay mudan tahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkeenaynu u toobad keenayno aynu la soo qaabilno bisha Ramadaan ee barakaysan oo qulubteenna aynu dahirno. Waxaa kaloo mudan, maadaama oo ay ku kulmayaan cibaadaad fara badan bishan gudaheeda, oo soomkii Ramadaan oo rukni min arkaan alislaama ayaa bishan dhex dhacaya, waxaa kaloo dhex dhacaya qiyaam jamaaco lagu tukanayo oo taraawiixdii ah, oo qofkii gaar u tukanayaana wuu tukan, laakiin bisha Ramadaan jamaacada lagu tukanayo salaatuleylka taraawiixda ah ayaa waxa weeyaan iyaduna ah khayr badan oo soo xaadiraya, oo nebigu uu tilmaamay soonta iyo sunnada qiyaamkaba: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, iyo waman qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay dartii.
Waxa weeyaan isu taaga ee qiyaamka ula yimaada ee ikhlaas iyo Ilaahay dartii iyo dariiqa xaqa ah oo uu ku toosan yahay ula yimaada, in dembiga dembigiisii la dhaafayo oo dembigiisii tegey la dhaafayo. Haddii uu soomo isagoo ikhlaas iyo Ilaahay dartii u soomaya iyo inuu Ilaahay ajar kaga doonayo, iyadana saas si leeg dembigiisii tegey waa la dhaafayaa. Acmaasha kale ee khayriga ah ee dhacaysa waxaa ka mid ah in dadka masaakiinta ah ee jilicsan in waxa weeye la aafuriyo. Aafurintana macnaheedu maaha galabkii isagoo soomanuun intaad soo kaxayso inaad meel ku aafurinayso, laakiin haddii aad siiso wuxuu ku aafuri lahaa, aad uba hormarisidoo haddaad doonto bishaba aad raashinka u dhigto, waa qof markaa aad aafurisay ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa habboon dadka jilicsan inaynu u samafallo oo sadaqadda aynu aad iyo aad ula baxno. Waxaa kaloo aynu la qaabilaynaa bishan Ramadaan oo ku soo dhowaynaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa akhrinno, maadaama oo qur'aanku yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama oo uu soo qaaday Jibriil oo ah malaa'igta kii ugu fadliga badnaa, una keenay sayidu waladi Aadam, ilmo Nebi Aadan sayidkoodii ee Nebiyullaahi Moxameda sala Allahu aleyh wasalam. Ramadaantana xil gaara ay iska saari jireen oo ay mudaarasayn jireen oo qur-aanka isla akhrin jireen bisha Ramadaan Jibriil iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ugu dambeeyey ee uu dhintayna, ee uu dhiman rabana, nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa weeye laba jeer ayaa ay mudaaraseeyeen. Marka qur'aanka salafu haadihi alumma aad iyo aad bay u akhrin jireen. Waxaa kaloo xusid mudan bishaba Ilaahay markuu inoo tacriifinayay, inoo qeexayey, waxa uu inoogu tilmaamay inay tahay bisha qur'aanka la soo dejiyey ee dejintiisa la bilaabay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Simaynaan qur'aanka u akhrinayn iyadoo ah ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, kanoo qur'aankaahi wuxuu inagu hagayaa dariiq la arko ka ugu toosan. Waxaa kaloo xusid mudan oo aynu la qaabilaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha hoos dhiganno oo baryada badinno. Maxaa yeelay qofka soomanay wuxuu leeyahay dacwo iyo baryo aan la celin buu leeyahay, baryadiisa lama celiyo. Waxaa kaloo xusid mudan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka ducada tilmaamaya qaarkood waxa uu dhex geliyey aayaadka soomta oo qaybna ka horraysayey, qaybna ka dambaysiiyey. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Ilaahay uu leeyahay rasuul Allahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, hadday ikaa weydiiyaan markaa waxaad ku odhan rasuul Allow, Alle waa idii dhow yahay, waana ajiibayaa baryada ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxay mudan tahay bisha Ramadaan in badan inaynu markaa gacmaha Ilaahay hoos dhiganno oo khayr dhammaantii aynu weydiisanno fi dunya waalaakhira. Waxaa kaloo xusid mudan cibaadaadka iyo khayraadka bishan waa in lagu dadaalaa si ka badan sidii hore. Kama fii saxiixi Muslim, Caaisha radia allahu canha waxay tilmaantay: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam yajtahidu fi Ramadaan ma laa yajtahidu fii gayrih, wayajtahidu fi alcashri alawaakhir minhu ma laa yajtahidu fii gayrih. Nebigu sala Allahu alayh wasalam bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si aanu bilaha kale u dadaalin, 10ka dambena wuxuu u dadaali jiray si aanu 20ka kale hore u dadaalin. Marka bishu labadaa qaybood bay leedahay: 20ka hore waa isku dariiqo, 10ka dambena waa ka sii duwan yahay. Marka waxaa mudan inaynu si badan ugu dadaallo oo la qaabillo. Waxaa kalaan xusi lahaa in aqoon loo yeesho, oo alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuu ka horeeyaa odhaahda la odhanayo iyo camalka la samaynayaba, in aqoon loo yeeshaa ka horeysa. Maadaama oo cibaadadaa weyn ina soo qaabishay, aynu u aqoon yeelanno oo mid sidiisa aqoon ahaan ugu leh aan la qaabillo iyo mid ahlulcilmiga wax weydiinaya iyo culimada. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Taasina runtii waan tilmaami lahaa. Waxyaabaha kale aynu Ilaahay la qaabilayno, ictikaafkii baa ka mid ah oo aynu guryaha ka tegayno oo buyuudda Ilaahay subxaana wa tacaala u hoyanayno. Marka runtii waa wakti aada u qaaliya, inuu dib inoo soo mari doonana Alla uun og yahay. Marka dardaarankayga, walaalayaalo, wuxuu yahay aan la qaabillo dadaal Iyo qalbi xaadhan iyo innaga oo raacayna dariiqadii nebigeennu inoo jeexay sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaanteenba xaqa Allah inagu hagaajiyo, hana inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaa barakaysan ee uu ina gaadhsiiyey. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.